Farmaajo.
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 Madaxweyne Farmaajo isagoo jooga meel nabada oo New York jooga, horta Buffalo magaalo la yidhaha, oo caruurtiisa nabad haystaan, ninka doorto waa prime minister ka noqda, iyadoo ciidanka argagixisadu
Labada nin markii ay dooda loo qabtay inay isfeeraar ku dhawaadeen. Labada nin midna Farmaajo taageersan yahay, midna madaxweynaha hadda jooga Xashiiqu taageersan yahay. Gacmo iskula tegi gaareen. Doodooda dood aad iyo aad u adag oo live laga daawanayay ahayd. Dhinaca kaleeto, hooyadan Soomaaliyeed waxay leedahay: "Xildhibaan, Ilaahay kugu dhaariyey, doorashada dili gaaro codkaaga Farmaajo sii."
Xildhibaanow, Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, ya Ilaahan kugu dhaarshay, waad u jeedaa, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo noo soo celi.
Dhallinyaradan waxay qabteen cod aruurin ay qabteen ayagoo leh haloo kala codeeyo. Qofka guuleysta codka ay qabteen, madaxweynaha guuleysta ayaa muuqaalka idinkugu hayaa.
Farmaajo ugod baa tahay, geesi aan sugayno loo galaynin baa tahay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaad yiri jireen adinku caafimaad qaba. Muuqaalkan wata ku daawan doontaan. Ugu horeenba like naga baqiilin, like badan muuqaalka hala gaarsiiyo, commentiga fikirkaaga, 400,000 saa u gaarno, subscribe haddaa cusubta daawada, soo dhawow. Okay, muuqaalka waxaan ku fiiri doonaa dood adag oo loo qabtay laba nin oo kala matalaya, mid taageersan Xasan Sheekh Maxamuud iyo mid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersan. Doodan waxay ku sigatay in gacmaha laiskula tago, wax laiskuma reebo. Midna wuxuu difaacayaa Farmaajo, midna wuxuu difaacayaa madaxweynaha hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda marka laga soo tago, marka hooyadan ayaa baraha bulshada qabsatay 24 saac soo dhaaf, kadib markii ay dhahday: "Xildhibaan, Ilaahay kugu dheeray, doorashada markii la gaaro codkaaga Farmaajo sii."
Xildhibaanow, Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, ya Ilaahan kugu dhaarshay, waad u jeedaa, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo noo soo celi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aad iyo aad ayaan kuu taageeraynaa, aad iyo aad ayaan kuu jecelnahay, maadaama aanu nahay hooyooyin Soomaaliyeed. Waxaanu nagu filan intaad noo qabatay.
Hooyadan muuqaalkeeda TikToka waxaa daawadeen 850,000 oo ruux, oo ah milyankii oo wax yar ka dhiman. Sidoo kaleeto dhalinyaradan waxay sameeyeen cod ururin, doorashay qabteen, waxay dhaheen Farmaajo iyo Xasan Sheekh haloo kala codeeyo.
Horta dhalinyaro, su'aal muhiim ah: dowladdii hore Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda hatan jirto Xasan Sheekh Maxamuud, yaa inoo ron?
Nin soo aaminsana dowladdii hore noo ron, haddaan dhalinyarada afkeeda ku hadla, inta caqliga u saliimka ah oo caqliga u saxiibka ah. Niyow, hadday ciidan noqoto, dowladdii hore dhismaysay. Hadday wadooyin iyo mashaariic noqoto iyo iskuulaad lala wareegayo iyo waxbarasho free ah, dowladdii horaa muuqatay. Haddii dalalka mucaaradka halka lagu dhagayo, dowladdii horaa muuqatay. Haddii la soo celinayo maxaabiista adduunyada ku go'doonsana Soomaaliya, dowladdii horaa muuqatay. Qabka iyo hanweyne, dowladdii horaa muuqatay. Tan laakiin inay timid baan xasuustaaye, aan dowlad leenahay, wax farqiyo weyn ima muuqdo.
Dhalinyaro, doorashaa soo dhow, yaa anaga inoo fiican, dowladdii hore mise dowladdan? Yaa inoo ron?
Inta doorasho la gaarinba, madaxweynaha maanta iyo madaxweynihii shalayta annagu aan ceyrinay, keebaa noo macno badan?
Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, yaa inoo ron, dhalinyaro, haddaan dhalinyaran dhahay?
Ilaa dalka annaga iska.
Dhalinyaradan markay cod ururintaa sameeyeen oo ay dhaheen hala soo codeeyo, yaa guuleysta? Marka waa kuwaana, qofka guuleysta waa kana.
Farmaajo.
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 Waa sawaxanka dhalinyarada ah. Codaynta daraad aan muuqaalka soo dhignay, commentiga dee waa lagu kala baxay.
Iyo nin kasta iyo gabar kasta oo dhalinyaro ah markay magaca madaxweyne maqlaan, magaca kusoo dhacayo weeyaan.
Waa ogaayeen dhalinyarado dhan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ay jeceshahay ee aad u taageeraan. Waa ogeen dowladdii hore wax qabadkeedii 4ta sano lasoo dhaafay, han dowladnimo waxbaa noo muuqday, mustaqbal garanaysaan, waa nimaan waxba dhacaynin.
Nin kasta oo dhalinyaro ah oo qurbo jooga qorshihiisu wuxuu ahaa inuu soo laabto. Aniga hadda inala hadla inaan laabtaa raba, askari qorto, laakiin hadda meeda askartii cararaysaan noo timi.
Haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, waa aragnaa in Maxaa Cabdulaahi Farmaajo noo roon yahay. Codsi baan wadanaa marka.
Xildhibaanada, ilma adeerayaalow, 30 jirka 30-ka milyan haystaa tihiin kulligii, waan fahansanna. Ilma adeerayaalow, lacag hadday faa'iido leedahay waa haysataan, hadda annaga noo hiiliya.
Noo heliya. Haddaan dhalinyaro nahay, ruuxaan wadan waa aragtaan, asagaa inoo roon, dalka asagaa hagi karo mustaqbal han.
Marka codeyn walba oo la qabto, horta dhanka shacabka Farmaajo kusoo baxooy, yacni isagaa badan. Weli dad baa waxay aaminsanaayeen marka hore in Farmaajo uu lumiyey kalsoonida shacabka marka uu dhacay, laakiin weli dad baa taageersan. Gabadhan ayaa sidoo kale geeraar waxay ku ammaantay ama gabay Farmaajo ku ammaantay. Waa daawan doonaa dooda adag ee loo qabtay labada shaqsi ee kala taageersan, Farmaajo iyo Xasan Sheekh, oo gacmaha iskula tegi gaaray. Laakiin marka hore bal gabadhan gabayga ee ku ammaanayso Farmaajo oo hal daqiiqa ah asla daawano.
Farmaajo ugod baa tahay, geesi aan sugayno loo galaynin baa tahay, kan gumaada cadowgiyo gacan midig ayaa tahay.
Dhulkeena la kala guray, gobol gobolba loo saaray, midba gooni loo qaad laga iibsay gaalada, gumaystuhuna kala boob. Gurboodkii ciyaalkii gooni u istaageen, badday gogol ku yeesheen, mowdkay gacal wadaageen. Ilmadooda gooman iyo hooyo gacaley, Ilaah guula mooye gurmad meelna kama helin. Geedigay wadaan weli gaalay u xaroorayaan, odaygay ka gowraceen, gebinkay ka laayeen, gabdhahay ka fuuleen. Hal yar baan in leeyahay anigoon inhiifeen, halyeygan Ilaahay hiba noogu keenow, kii hiiliyaa noqo, waan kuu hanweynaa, hurdooni weliga. Halaq iyo abeesiya waxa jira hangara leh, hog xaraar ayaa jira, wahoyga bahalaha. Hareeraha qofkaan deyin ilaa iyo hawada sare aan hoosna eegin, halbowlaha ayay jari. Farmaajow halyeeyow, hir caleen leh baa tahay, hogol hortay baa tahay, hoogaan bislaatoon ku hayaanay baa tahay. Kuwa hiili eebbahay noo noqo hayin wacan. Soomaali waa hodan, hal qurayn wadanahay.
Gabadhan waa abwaanad, gabaygaasina kusoo ammaantay. Iminka waxaa la daawatiin dood adag oo TV-ga Somali Cable uu qabtay laba shaqsi oo kala matalaya Farmaajo iyo weliba Xasan Sheekh, ayagoo dooday. Kana wuxuu leeyahay Sheekh saxsan, kana wuxuu leeyahay Farmaajo saxsan. Raggii waxay ku dhawaadeen inay isceejiyaanba oo ay gacmaha iskula tagaan. Ila daawad bal muuqaalkooda markaa dhisdaad qaybta commentiga. Bal arrintan muuqaaladan maxaa kaga baxay fikirkaaga? Commentiga wadaag.
Madaxweyne Farmaajo isagoo jooga meel nabada oo New York jooga, horta Buffalo magaalo la yidhaha, oo carruurtiisa nabad haystaan, ninka doorto waa prime minister ka noqda, iyadoo ciidanka argagixisadu qolada qabarinta ka hoos dagaalamaya halkaas. Taas marka waan rabaa inaan ka yaana isbada aana taas ka samayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee talada jooga horta waa nin aanan qaxooti ahayn. Kow sug, horta waa nin aan qaxooti ahayn, waa nin dalkan maalintuu burburaya asagoo magister level ah bixi karo, small family haysto, joogay ee sacrifice u sameeyey, asagoo dadkii ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, colleaguegiisa qaxayaan.
Madaxweyne aan dalka ka tegin sidaa wey, sidaa wey dhah. Madaxweynaha isagoo wadan nabada haysto, qad wax ku bartay, ku koray, canshuurta Maraykanka ka shaqeynaya, carruurtiisa jooga, ee maalin cad asna intuu ka soo tegay labaad isku dhawaad almost 26 years after inuu intuu imaado prime minister ka noqdo, iyadoo dagaalka dhacayso madaxtooyada hoosteeda. Horta riskigaas ninkay qaata labada qof, qofka dhibaatada la soo koray inta badan riskigaas ma aha.
6 biloodoo talada jooga Privilege ay ahayd.
inuu qaato, laakiin isagoo riskiga jiray.
Waa inaa xukun iyo heerkaas la eg inaa qabato adigoo, maxaa la yidhahdaa, yani garaash mataqaana baabuurta ka baakimi jirtay, wax weyn ay ahayd. Anu waxa aan rabo waxay tahay waxa jiro in ma taqaannaa recommendation la bixiyo waa muhiim, laakiin in dhaliil waxba lama qaban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee talada jooga horta waa nin aanan qaxooti ahayn. Kow sug, horta waa nin aan qaxooti ahayn, waa nin dalkan maalintuu burburaya asagoo magister level ah bixi karo, small family haysto, joogay ee sacrifice u sameeyey, asagoo dadkii ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, colleaguegiisa qaxayaan, asaga joogay ee, maxaa la yidhahdaa, yani education institutions inuu abuuro ku talagalay waaye. Maalinta oo meel macno leh wax soo gaarsiiyene, maalinta oo meel hal mar, maalinta oo meel macno leh wax soo gaarsiiyene, talada dalka markuu yimidina shaqaalihii ugu horreeyay oo rayid ah madaxweynihii qoray waaye. Kadib shaqaale rayid oo rasmiya lama qaadanin. Dowladdii ka dambeysay intii yaree qaadatayna oo ay baahida uga faa'iidaysanaysay oo, maxaa la yidhahdaa, qaab baraha bulshada kaa taageeraanna dowladdii sugtay waa maanta miisaaniyadda ku dartay waay.
Waa tahay.
Almuhiim marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhallinyarada Soomaaliyeed siyaasi ama mas'uul uga fiican sooma marin dalkan.
Waa tahay. Waadare wuxuu leeyahay Cumar Faaruuq iyo doodan dabcan waa la socotay dhinacyada ay maraysay. Waxaa la leeyahay oo uu sheegay Bisle in sida Cumar hadda uu leeyahay waxbaa la shaqaalaysay, in madaxweynuhu uu tiimkii yaraayo xisbigiisa iyo qaarkii ay isku jufada ahaayeen uu shaqa siiyo, xisbigii ku daray ama uu wasaaradihii geeye, oo aysan dhalinyaradu aqoontiisa iyo manchesterkiisa oo aysan ka faa'iidinba.
Hortaas waxaa isleeyahay laba arrinba. Shaqaaleysiinta horta aan sheegayna ama ka hadlaynay waxay ahaayeen 10,000 oo macalimiina si oo fagaaro ah oo public ah oo loo xayeysiiyo horta. Taas waxaa waaye, waxaa isleeyahay jawaab ku filan inayna jirin wax oo xigta ah. Ilaahay hadduu qaraabadiisa ku badiyana dee fursadda Ilaahay siiyey aqoontooda ay ku tageen kolley. Midaas midda kale oo dowladdu laba saddex dhinac ay wax ka shaqaaleysiida waa waxbarashada oo macalimiin ah, waa amniga, waa maxaa la lahaa shaqaalo oo markii hore dowladdii hore ay ka tagtay oo bilaa maaragtay qorshe la'aan loo keenay, oo haddana markii wasaaradihii wasiire cusub ay imaadeen wasiir walba uu yiri waa iska ceerina kuwo kala keensana, ee dowladdii ay dhahday shaqaalo Soomaaliyeed waaye, waxay sugtay xuquuqdoodii sugtay, maanta cid taaba karta ma laha ama u dhawaa karta ma laha. Marka waxaan leeyahay midii oo ah oo aad lagula laabto ah shabaabka. Niyow saaxiibayaalow, meeshan horta jagboontiyadan hadda ay leeyihiin waagii hore waa yaaleen, waa sax oo walaalkay waa yaaleen waagii hore, laakiin Qarax kama soo gudbi, maaragtay, qaraxyada waa kasoo gudbi jireen, laakiin hadda waa yaalaanoo isla sidii waaye, qaraxyada maaragtay kama soo gudbaan. Waxaa kaloo kuusii raacin ah, magaaladan waa kala xirnaa jirtay. Markii inta dhinacan magaalada laba qeyb ay kala ahayd, bajaaja inta kugu dujinayda, mid kale inta kaa qaada dhinaca kale jirta, mid kale xagga ma jirto, ma jirto, kaama yeelayo, kaama yeelayo, taas kaama yeelayo. Feere, waxa Xamar iskama indhategi karno Xamar.
Bajaaj magaceeda malaynaa adiga.
Feere, feere.
Baabuur wataa.
Feere, bajaaj waa bajaajta. Feere, midaa kuu sheega day, qofkii magaalada ex control ka yimaado oo dhinacaan rabaa inuu Banaadir iyo soo galo, bajaaj kalaa qaadi jirtay. Anigu waa baxaa magaalada banaanka u baxaa, bajaajyada waa maraan. Weliba gawaarida waa waxa uu dhibka badan oo dhibka badan la marsiiyo oo la baaro oo maanta oo dhan baaritaan lagu haayo oo meel dawa iyo daca laga fatasho waayo. Laakiin bajaajyada sida marmarka qaar waxaa ku qabanayda niyo anagoo kaar dowladeed wadano oo gaarigeena aan gaari dowladeed ah, haddana waxaa waaye dhibka lagu marinayo dadka bajaajta saaran lama marinayo macnaha. Waxaa mare
Bisa bajaajta raaca, bisa bajaajta.
Maya, maya, waxaa rabaa marka mideeda kale Nageeye iyo nimankan cararay oo Shabaabka aaday, walaalayaalow, fursad uma cararine. Nimankan dowlad awalba Shabaab ay ahaayeen, marka dowladdii ku dhex noolaayeen, dowladdiiyaa marka dagaal ku qaaday, gudaheeday kasoo saartay. Marka danta waxay ku qabtay waynu ku dhex noolaa waayeen, sidaas u carareen. Horta waa inaan dhahnaa marka Nageeye, Ilaahay kugu dheershay, macalin oo meel ka ahay, sidoo kale kuliyad dhan oo maamulo ka ahay, dowladdana shaqaalo ka ahaye, mushaarku qaadan 2000, 3000 oo doolar inay tahay laga yaabe. Baahida u carar maxay tahay? Mise Maraykan laga helaa $3000 ma Ilahay ka
Dhowr iyo toban kun uu rabay. Feere, dhegeyso, dhegeyso.
Bajaaj adaa raaca.
Bajaajta intaana la gaarin, horta bajaajta intaana la gaarin, maalin annagoo soconno Xamar Jajab aa waddada la xiray, madaxweynaha marayay. Marka madaxweynaha marayay, xoogaa yaraan taagnayn, wuu gudbay, waa la furay. Marka waxaan ku dhahnay, wallahi way fiican tahay, sidii hore waddadii looma xiray, saana noo fiican. Oday meesha taagnaay wuxuu dhahay, hore Xamare kuwii laga xiri jiray aa hadda xilkaayo dhahay. Isugu marka taas marka kuma sii dheeraanayna. Nimay horta amniga xoogaa horena waa u sheegay inaan siyaasadeyno waa laga fiican yahay.
Inaan siyaasadeen macnaha lama xaqiri karaad ula jeedaa waxa laga qabtay.
Maya, yani Amniga, maya, amniga maanta Qiritaanka ka hadli maayo.
Waa taas ka dhumanaysaa. Inaad qirtidna waa jeclaan lahayd.
Inaan maanta dhan yani amni darre, amni darre, amni darre aan ku celcelino, waxay fursad u tahay nimankaas kale oo ummadda dhibka ku haya ay fursad u tahay aan ka wadaa.
Laakiin
Laakiin waan soo fududeynaya. Maya, waan soo fududeynaya.
Inay wax isbedeleen waa qirsanaa soo maaha.
Maya, Isbedelka maahan, waxaan ka wadaa dhiiggi maya, maya, dhiigga iyo dhaqaalaha lagu bixiyey amniga, dhiigga iyo dhaqaalaha lagu bixiyey dowladdan, dowladihii ka horreeyey markii la isku daro way ka badan tahay.
Xasdina, Waa tahay.
Haddii kala bar ka mida ay kuwii hore ay ku bixi lahaayeen, saacaddan waddanka waa laga saari lahay nimankaas. 2025-ta waxaan ka doodaynaa Aadan Yabaala laga saarooya ayaan ka doodaynaa. Midda kale
Aadan Yabaal cad soo xilligii hore, xilligii dowladda hore.
waa Waa ka Haa, laakiin waqtigaas
Aadan Yabaal lama aqoon ba.
Ku dagaalami jiraa.
dhiiggaas iyo dhaqaalahaas lagumaba bixinba.
Ceelsaliin oo marka agteeda.
Waa muquusa wadaada. Waxaan kugu iri, dhiiggan iyo dhaqaalahan lagu bixiyey haddii lagu bixi lahaa, waddanka dhanaa looga kala barkiisa haddii lagu bixi lahaa, waddanka dhanaa looga saari lahaa. Aan kusoo laabta marka amniga si fudud haddaan u sheego, maxaa la yidhahdaa, guddoomiye Cumar Faaruq wuxuu yidhi greenhouse waxaan ku beeraynaa magaalada banaankeeda. Soomaaliya in greenhouse la beero amni darrada laftirkeeda waayaba.
Waa tahay.
Soomaaliya beeraha aragta leh in greenhouse la beero, moos banaanka laga keeno, micnaha waxay ka dhigan tahay beerihii la beeri lahaa lama beeri kara amni darro darteed.
Maya, laakiin Fiiri, arrintaas wax ka dhaho.
Micnaheeda saas waay.
Yaanyo iyo qudaaro waxaa jiro oo maaragtay aana dalkeena ka bixin, taasaa keenta marka in greenhouse kaas la sameeyo. Amni darro maaha. Taas
Waxaan rabaa inaan
Hal yaanyo bes ma lagu beera?
Ya.
Su-aasha gabagabada oo
Hal mar.
Inta waxa ugu badan.
Su'aasha intaa u gudbi, hal mar hor comment. Horta dowladaha adduunka say u shaqeeyaan, administration markuu imaado wuxuu dhaqaalaha kobaca dhaqaaluhu ka shaqeeyaa, ciidanku diyaariyaa, administration kanaana operationada sameeya ilaa dagaal markaas oo kale oo emergency waddanka ku imaado, national securities. Dowladdii hore waxyaalaha dagaal ay ku geli karin, I believe garaysan, ciidamo u diyaarsanaa ma jirin. The first time biometric registration la sameeyey dowladdii horeed, in dadka ciidanka la diiwaangeliyo, la qoro, horta ciidan yaa ah yaan ahayn horta wax laga shaqeeyey. Taas marka waxay suurtagelisay in ciidan diyaarsan, waayo dagaal ma geli karta adoo ciidanaysan, mataqaani xataa waxa kula jooga waxay yihiin.
Waxaan rabnaa inaan isla qirno may security. Aniga waxaan rabaa marka inaa ogaato perspective perspective hal miyaan rabaa perspective Waxaan kuu sheegaa Adduunka, sidaan sheegaba, dowladaha adduunka maamul waxaa jira mararka qaar dhibaato la kowsado imaado.
Ugu badneed, xoreynta ugu badneed waxay dhacday Soomaaliya 15kii iyo 15kii dhacday. Ciidan ma diyaarsanayna.
Waxaan xasuustaa COVID-19 markuu jira anaga Maraykanka, maamulkii markaas qaatay waxay dhahaan maamulkii noogu horreeya nooga taga waxaan Trump.
Waa tahay.
Nimankan waxay imaadeen ciidan system dowladnimo aana dhisnayn oo aan awood u lahayn inay wax la yihahdo horta operation sameeyaan.
Waa tahay. Kuwa
Ciidanka waa administration ka horreeyay madaxweynaha Farmaajo. Farmaajo marka waxyaalaha lagu xasuusanayo, lagu amaani karo waxaa ka mid ah inuu ciidan tayo leh oo military oo dhalinyaro aqoon-yahana u badan oo dhisay waddanka keeno.
Laakiin wuxuu dhisay
Hal miyaan kaa rabaa? Kuwaan hadda hal miyaan kaa rabaa? Laakiin tan waxay keenaysay
Dadka qaar waxay aaminsan siyaasiyiintu ku dagaalamaya ciidankaas.
Sometimes, no, sometimes waxaan kuu sheegaya, aniga xog hoose waxaan ogahay xilligaa la joogay in madaxweyne Farmaajo danihiisa ugu weyn uu ka shaqeynaya horta inay foreign policy, wadankan cadowga shisheeyaha ay diidan dalkan inuu degin, siduu guddoomiyaha sheegay. Horta waa laga shaqeynaya, dowladda waxay ka shaqeynaysaa militariga.
Waa tahay.
Laakiin nabadda Shabaab ku
Waxaan rabay militariga caddayn fiiri, aniga waxaan maya
Wasaaradaha ku daro Shabaab.
By the way, By the way, waxaa lagu tilmaamaaba in agaasimayaashii soo maray one of the best directors soo maray in lagu tilmaamaaba. Marka arrinta marka aan rabo oo guddoomiyaha ka dhawaajaa waxay tahay madaxweyne aan dalka ka tegin sidaa wey, sidaa wey u dhah. Madaxweynaha isagoo waddan nabada haysto, qad wax ku bartay, ku koray, canshuurta Maraykanka ka shaqeynaya, carruurtiisa jooga, ee maalin cad asna intuu ka soo tegay labaad isku dhawaad almost 26 years after inuu intuu imaado prime minister ka noqdo iyadoo dagaalka dhacayso madaxtooyada hoosteeda. Horta riskigaas ninkay qaata labada qof, qofka dhibaatada la soo koray inta badan riskigaas maaha oo duruufta ku kaliftay, laakiin qofka isagoo meel nabada jooga, madaxweyne Farmaajo isagoo jooga meel nabada oo New York jooga, horta Buffalo magaalo la yidhaha, oo carruurtiisa nabad haystaan, ninka doorto waa prime minister inuu ka noqdo iyadoo ciidanka argixisadu qolada qabarinta ka hoos dagaalamaya halkaas. Taas marka waxaan rabaa inaan ka yaana aana taas ka
Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii ugu taageeraha badnaa Soomaaliya. Xitaa markii uu xilka ka degay, 5tii bilood ee ugu horeysay ilaa sanadkii ugu horeeyey, xitaa waxaa la dhihi karaa qalbadda dadka kuma oonan kicin. Markay sheekada intaa marayso, tiim cusub hadda waxaa imaaday oo asiga ka mid yahay oo loogu magacdaroway Badbaado Qaran. Baashaa horaa loogu soo bariis cabi, wax hore loogu soo bariis cabi marka adiga la imaana. Wallaahi haddii kale sheekada way halaabay moogta. Sheekadiisa u macaato meelaha kafeteriga iyo kafeeyada lagu cabo ee ay xoogaa dhadhan u yeelato, waxa laga sheekeynaa cilmi kale la imaada. Annaga ninkaa waa wadanaa Farmaajo biidnillah. Haddii Xasan la waayo, Farmaajo ani ii dooran.
Si walba waa iga dhaadhicisiin aniga Farmaajo xumaa inaa idinka qaadanayo maa u malaysay saaxib? Aniga inta aan noolahay saaxib, caadi aan u taageeraa saaxib. Xanaaq ama iska dhaaf saaxib. Waa u jeedaa saaxib oo dhallinyaradan oo soo wada qoynaya saaxib, waxa ilinta ka keena wax yar maaha saaxib. Nin dhallinyaro ah inuu beenbeen ku ooyo lagama yaabo saaxib. Marka saaxib, dhallinyaradan intaa u jeediin waxay arkeenay ku ooyey saaxib. Anigana nin madaxweynihiisa taageersanaya, haddii la dooro waayana waa taageersanaya saaxib, haddii la doortana waa taageersanaya braa. Marna igama dhaadhici kartid qabiil iyo qabyaalad iyo baleenkaas saaxib. Mana iyo qabiil braa. Howshaasaytana howl adig kuu taala waaya saaxib. Aniga hal midaa kuu sheega, waxba aniga igu daalinaniyo. Aniga maalin walba inaan Farmaajo idin soo xasuusiya ballantahay saaxib, waana idin soo xasuusin doonaa mar walba saaxib. Aniga igama dhaadhici kartiin Farmaajaha qabiilkaaga ma aha iyo baleenkaas saaxib. Igama kala wada.
Anigoo ka hadlaya codka ardayda Soomaaliyeed, waxaa wadanaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Inkastoo samicaana maaya nin Maxamed Allan asin Maxamed Alle saas muudiraanaayo maama qabyo ninkiisaa dhammaystiro dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo le waayo. Marsacaad ma rabnaade Farmaajo codkarnimadiisii wuxuu qabtiyo sagaal soo argmaan waxyaraa u dhimneyd had waxyarko oo u dhimay inoo dhamaystiraa rajaynaynaa. Farmaajo binji og jirnaa waxyaraa soo hal sana xataa ma dhamo kabacdi binji waa soo bixinaayo lan abtos sidee Farmaajo geeto kale maano saas camal mid lamida insha Allah.
Waay, caawa qof baa kusoo booqday, dad badan la socdeen. Dadka ma ka taqaana qofkaas yuu ahaa?
Haa.
Yuu ahaa?
Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo yaa waaye?
Madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Maxaa ku aqoontay inuu madaxweynihii yahay markuu kuu soo gala?
Soo dhoweynta iyo wejigiisana oo aan sawir ahaan macnaha iyo muuqaal aan u arkay waan ku aqoonsan.
Niyadaada maxaa dareenta markaas uu madaxweynuhu kuu soo galay oo kusoo dul istaagay?
Wallaahi horka waan farxay oo madaxweyne horka ma arag Soomaaliya soo maray, maanta ay ugu horeysa.
Muxuu ku dhahaa marka? Maxaa ida dhex mara markuu ku yimid?
Madaxweynaha markii waa is wareysanay, ragaakacyo inahay baa u sheegay, waa is aragnay, xaaladeeda caafimaad iga wareystay, waa fiicanahay, Gaalkacyo nabad inay tahay u sheegay oo laisdhex galayo, la heshiiyey.
Dadku waxay isku khaldaan maamulaha iyo dowladda. Dowladda waa idinka. Markaad dowladda caayaysaan, idinkaas caayay, waa xaqiiq. Haddaa madaxweynihiina caayaysaan, idinkaas caayay. Maxaa yeele idinkaa astaan qaran iga dhigtay aniga. Marka qof is caaya ka warrama. Marka dowladdan idinkaa iska leh, idinkaa iska leh maamulkeeda. Marka waa lagu kala aragti duwan yahay. Inaan lagu talax tegin yaa loo baahan yahay. In listoosiyo, mucaaradku waa fiican yahay, in listoosiyo oo lisisaxo waa loo baahan yahay, laakiin in la dumiyo looma baahna. Maxaa yeele waa dhaxal wey. Haddii la dumiyo wax haraya ma laha. Waxa weeye marka aan wada shaqeyno, marka oo qof walba dowladdu uu dareemo inuu isagu wax ku leeyahay oo uu wax ku darsado, intaan iyo in ka badan waa gaari karnaa. Waana leenahay oo kartideeda iyo caqligeedana waa haynaa, laakiin waxaa la rabaa in dowladda markaas joogta gacan la siiyo. Waxaa jira qad aan la gudbi karin, qadkaas in la iska ilaaliyo.